Iyo culayska ay leedahay iyo waxa la iska weydiinahayo. Dadka halkan joogo oo halkan wada fadhiyo dhammaantooda mas-uuliyad weyn ayaa saaran, mad ummadeedaa saaran, mad dalbaa saaran, mad diin baa saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin waa ina wada weydiinahayaa, qofna gooni uma lahan. Marka qof walba ha ogaado mas-uuliyadda aynu qaadnay in lagu wada xisaabtamayo, inaan la isu dhaafaynin. Qofna waa ka soo baxayaa, Ilaahay agtiisa ammaan buu ka helayaa. Qofna waa ku fashilmayaa, Ilaahay agtiisa ciqaab iyo cadaab buu ka helayaa. Marka kelmadeyda intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii mas-uuliyadda Ilaahay saaray kuu gud, Allah inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2020-ka, kalfadhiga toddobaad kulankiisii gaarka ah ee saddexaad, kooramka golaha shacabka waa 210 xildhibaan. Ajandaha kulanka gaarka ah: soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jeedinta codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maanta waxaan leenahay laba kulan. Kulankan hore waa kulan gaara, kulankii saddexaad ee gaarka ah. Kulan walba iskiisa ayaan ajandaha u ansixin doonaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa kulanka gaarka ah. Ajandaha aan u codayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta halkan waxay u fadhiyaan inay dhegaystaan soo jeedintaada ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu soo jeedintiisa uu u jeediyo golaha shacabka. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha magacaaban, xildhibaanada golaha shacabka, taliyaha ciidanka booliiska iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan isugu imaanno kulankan. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelmado kooban oo aan halkan rabo inaan ka soo jeediyo. Ujeedka kulankan ama ajandaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoon-yahan ah oo waddaniyaddiisu ay sarreyso oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ra-iisul wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo runtii ee ka qaadi karta meesha dalka uu joogo, Reformkii iyo wax alla wixaan ka shaqaynaynay hore u wadi karta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka anigii ee gaarka ahaa wuu noo xiran yahay. Madaxweyne, guddoomiye ku-xigeenka labaad, intaan ka dhammaysanayno shaqada anada kale, meel aad nagu sugintid ayuu ku geyn doonaa. Qamadsanta. Mar labaad waxaan wacaynaa Maxamuud Maalin Yaxye. Haddana waxaa noo furmayaa kulankii kale ee kulanka 27aad. Fadal Maxamuud, aayadaha Qur-aanka.
Oo xogaa sawaxanka inta aayadaha Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2020-ka, kalfadhiga toddobaad kulankiisii 27aad, kooramka annaga waa 215. Ajandaha kulanka: kow, hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha magacaaban, oo codaynta kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha, dhaarinta ra-iisul wasaaraha. Intaas waxaa xiga Gebagabadaanada waxay noqonaysaa soo dhoweynta madaxweynaha oo uu soo dhoweynayo guddoomiyaha golaha shacabka, mahadcelinta madaxweynaha, ajandaha aan ansixina. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow kelmaddaada ku aadan munaasabadda gaarka ah munaasabaddan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bishan Sebtembar 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah oo aan maanta idinku hor imid. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh oo ii oggolaaday in aan hortooda imaado maanta si aan u weydiisto codkooda kalsoonida, iyagoo matala dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba. Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo. Kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiinna, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa howlwadeennada inay diyaar noqdaan. Waxaan u gudbaynaa oo codaynta ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kalsoonisiinta ama codayntu waxay noqonaysaa mid furan oo gacantaag ah, wuxuuna ku ansaxayaa 50% oo lagu daray hal. Tirada guud ee xubnaha Golaha Shacabka oo u dhiganta 139 cod oo ogol ah. Howlwadeennada waxaan filaa inay diyaar yihiin. Inta ogol ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ogol inta u codaynaysaa kalsoonida hala soo tiriyo. Gacanta taaga. Hala soo tiriyo. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Ha la dejiyo. Yaa ka aamusay? Waa mahadsantihiin, hala soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, kalsoonisiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu saax ku yahay. Waxaan u yeeraynaa madaxweynaha. Madaxweynaha noo soo noqonaya. Madaxweynaha markuu noo soo noqdo ayaa la dhaarin doonaa ra'iisul wasaaraha.
Waxaan u gudbaynaa dhaarintii aan u gudbaynaa. Waxaa halkan jooga guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu u dhaariyo ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaarahana ha soo istaago si uu u dhaarto.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shir guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo ducaba u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya uu meel mariyey. Insha Allahu tacaala waan ugu ducaynaynaa xilkaa inuu Alla u fududeeyo. Waxaanan u gudbaynaa dhaartii ra'iisul wasaaraha. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhaarin doonaa dhaarta uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan akhriyi doonaa, mudane ra'iisul wasaare, dhaarta qodobkaasi ku qoran, waxaanad iiga daba akhriyi doontaa insha Allahu tacaala sidaan u akhriyay insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Sharafta leh, kulanka annaga waxaa noo soo xiri doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulanka noo soo xiri doona. Waxaan kelmad mahadcelina siinaynaa ra'iisul wasaaraha. Soo dhowow. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa keliya kelmad mahadcelina inuu ka horjeediyo golaha shacabka. Kulanka annaga waxaa noo soo xiri doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kelmad gaaban. Okay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid, iguna siiseen codkiinna kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu Alla idmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan rajaynayaa in aad isiin doontaan Xukuumadda in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Kulanka annaga waxaan kusoo gebagabeyn doonaa kelmadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow kelmaddaada.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, iyo guud ahaan xildhibaanada sharafta leh sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra'iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale, waa mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kulanka annaga waxaan kusoo gebagabeynaynaa kelmaddan madaxweynaha. Kulanka maanta waa noo xiran yahay. Madaxweynaha intuu ka baxayana xildhibaanada ha fadhiyaan. Kulanka annaga waa xiran yahay.